Waxaan kuu soo gudbin doonaa dagaalkii shalay ka dhacay ilaa doraad ee gobolada galbeedka iyo xogihii ugu dambeeyey ciidankii Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga jira beelaha Ciise iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweyne ku-xigeenka Kililka oo iska kaashanaya arrintaasi iyo ciidan tirabeela oo lagu soo guray gudaha Somaliland, madaafiic, hub, ambalaasyo, baabuur aad yaabi doonto. Xog baan kaaga hayaa. Dhanka kalena shalay iyo sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay ku dhammaadeen iyo xaaladoo iska deganeyd iyo waxa ay maagan yihiin baan idinka hayaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilownay dagaalkii shalayto. Inta aynaan gelin waxay maagan yihiin iyo hubka lasoo tubay iyo qaabka ay weerarka kale usoo gelayaan jabhadda Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, aan horta dib idinku noqdo shalay toole. Shalay waa tii aad ogeydeen dhaawac iyo dhimashada harka beele. Shalay toole horta meel bay is yidhaahdeen wadooyinka isku xidha Gaarisa ilaa iyo maaragtay Saylac ilaa iyo Lughayo intaa udhaxaysay doonayeen inay xidheen. Marka meel wada ay isku urursadeen si ay barta ugu galaan jidgooyooyin una xidhaan. Dadkana waxay ahaayeen dadaan dhulka gelinayn oo laga keenay Jabuuti, Cali Sabiix, Soomaaliya iyo meelo kale oo waa ciidankii Canfarta la dagaalamayey. Caaisha meeshaasa laga keenay, dhulka may gelinin. Dhulkana waa dhul kulul, kala fog. Waxaa lagu yidhi wadadaynu xidhanaa halkaasna. Markaa afarta jiha inta laga qabtaa saa loogu afuufay, way yaaceen, kolba meel bay ka degeen. Waxaan markaa habqanka iyo dhimashadan iyo dhaawacan faraha badan iyo maxaabiista lasoo qabqabanaya waxa ugu wacan horta kow, waxay dhulkeena garanayn. Laba, way yaacayeen oo dadkii way khalkhaleen. Markaa deegaano kala duwan ayay ku ilaa maanta ilaa shalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo ururinaya dhaawacyada iyo meydad xaddaaf ah. Inta badanna maadaama dhulku kulul yahay oo qofka haddii ay xabadi ku dhacdo uu dhiig baxa markiiba, taasi waxay keentay inay dadkii, maadaama dhulkani dhul qallalan oo saxara u badan ama saxara weeka uu yahay, way hore ayay naftu uga haadaysaa. Haddaba ilaa maanta meydadkoogii ilaa 50meeya lagu qiyaasayaa. Dhaawacu intii uu ka baday, maxaabiis fara badan baa timid ayaa la keenay, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin xaaladda deegaanku wuu iska deganaa maanta. Okay, haddaba maxaa dhacay? Mar alle iyo mar akii ay arkeen jabkii ku dhacay, wixii dhacay ee dhibaato ah, ugaaskii iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka Kililka iyo adu rag oo dhan baa wada hadlay. Gendihii Ciise wixii oo dhan ka kacaay baa la yidhi. Guruubadii baa la isugu diray dhaawacyada, dhimashada, meydadka, wixii oo dhan. Ciise wixii qori qaadan karayay iyo wixii hal naaskeed gaarayeyba waa la soo baxay. Waxaa la yimid Caaisha. Haddaba deegaanada ay maanta soo degeen, ay soo galeen durba, waxaa ka mid ah deegaanka Cabdiqaadir Jiri, Ugaas Cabdille, Heemaal. Waxaana halkaa la keenay gaadiid aad u fara badan. Gaadiidkaasi waxaa ka mid ah 24 ambalaas. Dad deegaanka jooga ilaa Caysha, Diridhaba, deegaanka oo dhan baa noo soo gudbinaya xogta. 24 ambalaas baa lanoo xaqiijiyey oo loogu talagalay dhaawacyada iyo waxyaabaha in lagu qaado. Gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano ama aynu qabaalka u naqaano waxaa la keenay 120 qabaal baa deegaanada la iskugu keenay. Iska rogooyin ayaa iyagana wax la saaraya garan maayo malaha, dee kulley hubka culculus ayaa meeshaasi la keenayaaye. Iyagana iska rogooyin 20 xabaa laga xaqiijiyey. Dhaynayaashu iyaguna waa 10 dhayne, baabuurta dhaynaha la yidhaahdo. Baabuurta kale ee xamuulka iyaguna shan ayaa laga xaqiijiyey. Kuwaasoo dhan waxaa la keenay deegaanada. Maxaa haddaba la damacsanyay? Horta meeshan waxaa jira niman saraakiila, qaar ay ka shaqeeyaan madaxtooyada ee Jabuuti, ciidanka ilaalada madaxtooyada ay ka shaqeeyaan babaryahaaba ilaa iyo 2024 intii MOU-gu u dhacay baa la bilaabay. Jabhad yaroo la tababaro, ciidan la tababaro, ciidan baa markaa lagu soo tababaray eriyadaasi Jabuuti. Ciidankaasi markii hore wuxuu ilaa 300, way iska kala yaaceen sidii qolob wax uga baxsay. Saadiq Joob baa ciidan kale isna keenay.
Reexamar iyo waxa halkiiba iyagana lagu tababaray. Dowlad deegaanka iyo intan iyo Caysho iyo waxbaa la iskugu keenay. Si markaa loo dhiirigeliyey, laba shay baa la sameeyey. Ciidankii Jabuuti qaar kamida waxaa la yidhi, maadaama idinku ciidan tihiin, dirays haysta, qalabaysan, hubaysan, dagaalami kale, lasoo tababaray, dirayska iska saara, saacaddaa laga bilaabo waxaad tihiin ciisaha deegaanka.
Labaadna waxay
Tababarka loo soo tababaray si ay Canfarta u difaacaan. Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay: Isaaq, Daarood, Dir, Gadabuursi, aduu reer kasta oo dowlad deegaanka degan ee Soomaaliyeed kharash baa la iska ururiyey, hub baa loo iibiyey. Dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadna ku dartay. La dagaalamaa lagu yiri, dee wax iska celiya. Waa kuwa Ciise halkaa Ciisaha iyo Canfarta isku leyn jiray deegaanka meeshaasi Lafa Ciise iyo xagaas. Waa kuwii maxaabiiska qabay hadda weynagii ogeyn. Meeshii waa laga soo qaaday, waxaa lagu yiri kaalayoo waxaa la dagaalamanaa Somaliland. Nimankii markii laga soo qaaday maalin dhaweyd, nimankaa Ciise 800 oo neef oo xoola ah ayay ka qaateen Canfartii. Dhul fara badanna waa dhulkiina waa laga soo qaaday oo dhul fara badan bay dib uga qaateen, oo markii hore dee raggii difaaca ku jiray waa kuwan xagga yimid. Nimankii, ninkii ugaaska iyo gandihii iyo siyaasiyiintii, waxaa la isku raacay in Somaliland dagaalkaa lagu qaado, laga soo gooyo markaasi dhankaasi Ciise. Marka hore waxaa la doonayay in Gadabuursiye laysku dhufto Somaliland, yacni Isaaq. Dabeedna markay taas ka dhacay, Gadabuursigu iska saaro dhulkan oo Isaaqa ka saaro, markaasi dabadeedna la qaybsado wax la yidhaha guban state oo 50-50 loo qaybsado baarlamaanka. Halkaas lagu heshiin waayo. Gadabuursiguna waxay yidhahdeen, inaadeer, maxaanu kula dagaalanaa Isaaq? Muxuu noo dhimay? Waaye waxaa la yidhi, waayahay, kaba soo qaad waan la dagaalamanay, xaggan Itoobiya naga xigta, xaggana Jabuuti wanaagnooma yaaliya, Israa'iil baa idinka dhow, xadka soo xidhan maysaa berritoole. Ismaaciil Cumar Geelow, Isaaq markaanu colownoon berritoole Berbere iyo Hargeysa iyo wanaag iyo walaalnimada dadkaasi min Wajaale ilaa Lughaya aanu sidaa isku dhex naaleen inan iyo abtiginahay, maxaan isku dilnaa? Waxa lagu yidhi waa Israa'iil, waa gooni goosato, waa wax noocaasa. Wuu socon waaye, waa nagala tagay ku yidhahdeen, caqli malihide, ubadkayga carruurahaya wax noo baranaya. Adi waa la diido, halkii fashilmay. Waa kuwa qorigii la yar yaacaye la yidhi haddaba Gadabuursi ha la laayo, maadaama Isaaq la dagaalamayeen waayeen, iyaga haddaba ha lala dagaalamo. Horta waa taata keentay. Waxa caawinaya markaa ciidankan maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenkooga ina Cagjar, waxoo dhan waa lagu wada socda. Dhanka kalena Jabuuti baa ilaa Cali Sabiix ilaa halkaasaa laga soo dareeray ciidankii oo dhan, martaasaa la iskugu keenay. Waxaa la rabaa markaa weerar ballaadhan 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 in lagu soo qaado. Haddaba warbixinta waxaad iga gaarsiisaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddii gaashaandhigguna shacab bay u jawaabaysaa, waa tan dhex qasatay. Hadda waxaa loogu talagalay wasaaradda gaashaandhiggu inaanay iyadu arrimahan xisbiyada iyo waxan iyo gelin, waa kaa u waji jawaabayaan. Taasi waa mid. Haddaba waxaynu u baahannahay in la digtoonaado, inay dadka ciidamada madaniga ay digtoonaadaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in meeshan ciidan qaran oo fara badan la keeno, in aaggaa la xidho, in nimankaasi gudihii Somaliland maanta keenay ciidanka intaa leeg in bartooda sidii shalay toole oo kale lagu dhalaaliyo oo halkaa la kala didiyo oo ciddii nabadda diidan wadda la mariyo. Taa waa in lagala. Mid kalena waan leeyahay, xisbigii Kaah wakaasoo tacsi muu dirin. Shalayna waa idinkii arkayay siduu u doobinayay, waa idinkaa arkaya dowladdii waxba kama hadlayaan. Dhanka kale ninkii Maxamed Abiibiyo, raggii ina wareeriyey xilligii dagaalkii Laascaanood, tacsi may dirin, arrintaa kama hadli karaan, ma garanayno. Markaa horta meeshan waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele gamco badan buu ku leeyahay, gacmaha ilaa la googooyo, la jarjaro, horta meesha socon mayso, qaranku hagaagi maayo. Taa hala ogaado. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.